7 xeer qoys oo aan laga hadlin oo la rabo in la raaco. Qoys kastaa waxa uu ku socdaa jacayl, dulqaad iyo fowdo maalin walba ah oo isku dhafan. Inkastoo aysan jirin xeerar rasmi ah oo la raaco marka qoyska lagu jiro, waxaa jira rajooyin gaar ah oo aan la sheegin oo si aamusan u haga sida aan ula macaamilno midba midka kale. Erayadan aan la sheegin maaha kuwo ku saabsan edbinta ee waxay ku saabsan yihiin isku xirnaanta. Waa heshiisyada aan la sheegin ee aan raacno ee abuuraya badbaadada, ixtiraamka iyo kalsoonida guryaheena. Xeerarka qoyska ee aan afka laga qaadin ayaa ah waxyaalaha aynu u gudbino jiilba jiil inagoon is ogayn. Haddii ay noqoto sida aynu u xalino khilaafaadka, sida aynu ula dhaqanno midba midka kale marka la joogo miiska cashada, ama sida aan nafteena diyaar ugu nahay marka qof noo baahan yahay. Caadooyinkan ayaa laga yaabaa inay u muuqdaan kuwo yaryar, laakiin waxay saameeyaan korriinkayaga si deggan, waxayna sii xoojiyaan xiriirka qoyska. Maanta, sida dunidu ay ugu wareegayso dhaqdhaqaaqa qoyska nukliyeerka, mabaadida aamusan ayaa wax ka badan sidii hore. Halkan waxaa ah 7 ka mid ah kuwa aan lagu hadlin, xeerarka fudud.
Had iyo jeer u hadal si naxariis leh, gaar ahaan xilliga colaadaha. Khilaafku wuxuu ka dhacaa qoys kasta, laakiin sida aan u hadalno xilliyada adag ayaa wax walba ka duwan. Si naxariis leh ugu hadla, xitaa xaaladaha ugu adag, gaar ahaan marka aan cadhooday, waxay baraysaa ixtiraam, badbaadada shucuureed iyo isxakamaynta. Erayada qallafsan ayaa laga yaabaa inay ku guulaystaan dooda, laakiin kuwa jilicsan ayaa sii xoojiya xiriirka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirta. Mahadsani.
Wada cun cunnada qoyska. In la wada fadhiisto cuntooyinku wax ka badan ma buuxinayso caloosha, waxay gacan ka geysataa dhisidda isku xidhka iyo samaynta curaarta qoyska oo sii xoogaysata. Xubnaha qoysku waa inay hubiyaan inay dhinac iska dhigaan shashadaha oo ay isku dayaan inay yeeshaan wada sheekaysi badan oo ay qiimeeyaan joogitaanka qof kasta. Xitaa haddii ay tahay dhowr jeer toddobaadkii, wakhtiyadan la wadaago waxay abuuraan xasuus, waxayna midba midka kale xasuusiyaan inay mudan yihiin wakhtiga iyo dareenka. Reer wax wada cuna, wada jooga.
Weligaa ha ku caayin ama ha ku ceebayn xubnaha qoyska hortiisa dadka kale. Dhammaanteen waxaan leenahay cillado. Marka, guryaheennu waa inay noqdaan meel ammaan ah, ee maaha inay noqdaan meel lagu ceebeeyo dadweynaha. Ku dhaleecaynta dadka aad jeceshahay dadka hortooda waxay ka saartaa kalsoonida. Taa beddelkeeda, isku day inaad si taxadar leh u saxdo oo u badbaadi sheekaysiga adag wakhtiyada gaarka ah ee ku salaysan jacaylka.
Ilaali ballamahaaga, xataa carruurta. Carruurtu ma iloobin ballanqaadyada aan samayno. Haddii ay muujinayso ciyaartooda ama ka caawinta shaqada guriga, la socoshada iyo joogitaanka waxay dhistaa dareenkooda badbaadada iyo kalsoonida. Ilaalinta ereygaaga, xitaa waxyaabo yaryar, waxay baraysaa inay qiimeeyaan daacadnimada iyo inay muhiim yihiin.
Dhagayso xukun la'aan. Mararka qaarkood qoyskaagu uma baahna talo, kaliya waxay u baahan yihiin inaad maqasho. Dhegaysiga adoon gooyn, sixin, si adag uga falcelin ama xukumin waxay caawisaa kuwa ay jecel yihiin inay dareemaan oo la arkay. Waxay u sheegaysaa inay kula iman karaan wax kasta, iyaga oo aan ka baqayn in si khaldan loo fahmo ama la xukumo.
La wadaag mas'uuliyadda, ma aha oo keliya booska. Guri caafimaad qaba wuxuu ku socdaa dadaallo la wadaago. Ma aha cidda wax badan qabta, ee waa in la iscaawiyo oo koox ahaan loo wada shaqeeyo. Haddii ay tahay nadiifinta guriga, barbaarinta, ama xanuunka shucuureed, cadaaladda iyo wada shaqaynta kooxdu waxay caawisaa qof walba inuu dareemo in la qiimeeyo. Meel la wadaago waxay mudan tahay daryeel la wadaago.
Si deggan u taageer, si aad ah u dabaaldeg. Noqo kuwa ugu horreeya ee faraxsan marka qoyskaagu iftiimo iyo gacanta ku taageerta marka ay turunturoodaan. Si qaylo leh ugu dabaaldeg marka dunidu ay daawanayso, oo si aamusnaan leh u garab istaag marka aanay jirin. Taasi waxay ku dhufatay dheelitirka quman ee kibirka iyo joogitaanka. Waxaa sida ugu fiican loogu sifayn karaa: "Waxaan helay dhabarkaaga, dhib ma leh."